Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab iyo sidoo kaleeta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu dambeyn soo afjaray weerar xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaana soo bandhigay midadka maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal lagu dilay dagaalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub ay dagaalka Kudhaa ka dhacay ay kaga furteen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in dagaalka oo soo bilowday shalay waaberigii hore ay soo gabagabeeyeen ugu dambeyn maanta, kadib markii ay hareereeyeen Al-Shabaab, iminkana ay si buuxday gacanta ugu hayaan deegaanka Kudhaa. Dhinaca kale, war ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si weyn waxaa loo bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta ciidanka Jubbaland ay ka gaareen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka. Warka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland iyo ciidamada Danab qaybta Jubbaland guulaha waaweyn ay ka gaareen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, kadib markii si geesinimo leh ay kaga hortageen duulaankii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Kudhaa, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay muddo ka badan 24 saac in ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidanka Danabi dowladda ay ku jireen howlgallo nafuurnimo leh, islamarkaana si weyn isaga difaaceen weeraro ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa guulo lixaad leh ka sheegtay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday deegaanka Kudhaa, halkaasoo la sheegeen jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.